Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waxaa isa soo taraysa xiisadda iyo dhiilada colaadeed ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka iyo Iiraan ayaa si weyn hadallo adag oo hanjabaad ah isweydaarsanaya. Taliyo sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa goordhaweyta sheegay in bartilmaameed sharciga ay noqon doonaan dhammaanba danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Arrintan khubarada waxay ku macnaysay in saldhigyada Maraykanka, goobaha shidaalka, safaaradaha, maraakiibta dagaalka iyo weliba xulufadiisa gobolka Bariga Dhexe ay noqon karaan goobo Iiraan ay beegsato. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna ka horreeyey, waxaana uu jeediyey hadal adag oo digniina, isagoo sheegaya in ciidamo iyo maraakiib dagaal ay ku sii socdaan gobolka Bariga Dhexe, isla markaasna isha uu ku hayo xaaladda waddanka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisaddan iyo waxa khubaradu ay ka tiri ayaan idiin haynaa oo barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Olole dacwad oo ka dhana madaxweynaha Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in laga bilaabay waddanka Australia oo uu booqan doono bisha soo socota ee February. Haddaba yaa wada dacwaddan? Maxay ku aadan tahay? Dowladda Australia miyay fulin doontaa dacwaddan? Barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa amuurtaasina. Maraykanku waxay ku dhawaaqeen inay si buuxda uga baxeen hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Maxay tahay sababtu? Waan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa magaalada Abudabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa maanta ka bilaabanaya wadahadallo saddex geesood ah oo ay yeelanayaan wakiillo ka socda Maraykanka, Ruushka iyo Ukraine. Waxaa looga hadlayaa sidii lagu soo afjari lahaa dagaalka ka socda waddanka Ukraine oo bisha dambe 4 sano ay buuxsami doonto. Dhammaan qodobadan iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes. Ugu tag guryo casriya iyo qiimo ku raaligeliya.
Iyadoo weliba 150 maalmood oo soo socota oo 5 biloodoo loogu talagalay qiimo dhimis dadka macaamiisha inay ka faa'iidaystaan. La xiriira maamulka sare, culammada isu tagtay ragga ee Rabbi kaashaday, si gaarana ula xiriira Sheekh Liibaan Cali, iyadoo taleefanadana shaashadda arka adkayseen.